2 toddobaad ayaa ka harsan doorashada madaxtinimada Maraykanka. Sanadkan waxaa si xoog leh u tartamaya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris iyo musharaxa ka socda xisbiga Jamhuuriga Donald J Trump. Haddaba taariikhda labada xisbi ee alaaba ku loolama kursiga ugu sarreeya dalkan ayaa warbixintani ay VOA-du qortay waxaa kusoo koobaya Nuur Xasan Buqaari.
Doorashada madaxtinimada ee sannadka 2024-ka ayaa ah mid ay ku loolamayaan laba murashax. Murashaxiinta ay soo bandhigeen labada xisbi ee waaweyn, Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga, waxay hubaal ka dhigayaan in madaxweynaha xigaa uu ka imaan doono midkood, si la mid ah dhammaan madaxweynayaashii tan iyo sannadkii 1856-dii. Sarraynta nidaamka labada xisbi waxay u ekaan kartaa yaab. Dastuurka Maraykanka waxba kama sheego xisbiyada siyaasadda, islamarkaana George Washington, madaxweynihii ugu horreeyey iyo kan keliya ee la doortay isaga oo aanan matelin xisbi siyaasadeed, ayaa ka dhigay. Balse xitaa ka hor inta uusan Washington ka tegin xafiiska, laba koox ayaa ka dhex samaysmay maamulkiisa, kuwaas oo noqday xisbiyadii siyaasadeed ee ugu horreeyay ee dalka. Wixii markaasi ka dambeeyey, xisbiyada mararka qaarkood waa ay kala qaybsami jireen, marna baabi'i jireen, iyada oo ay dhismayeen kuwo cusub oo beddela. Laakiin jahwareerka noocan oo kale ah caadiyan waxa uu ku dhammaanayay nidaam laba xisbi ah. Sababta ugu weyn waxa ay tahay in nidaamka doorashada Maraykanka uu ku tiirsan yahay inta badan codbixin guulaystaha uu wax walba wada qaato, halkaas oo codbixiyayaashu ay dooran karaan hal, islamarkaana murashaxa ugu codka badan uu ku guulaysto doorashada. Inkasta oo nidaamkan uu leeyahay faa'iido sahlanaan ah, haddana waxa uu dhiirigelinayaa in kooxo kala duwan iyo dano kala duwan ay isugu tagaan hal xisbi si ay u helaan fursad ay kaga adkaadaan mucaaradkooda, kuwaas oo dabcan sidaas oo kale sameeya. Si ka duwan Maraykanka, dalalka ay ka dhacaan doorashooyinka xisbiyada badan waxa ay inta badan leeyihiin saami qaybsi, taasi oo xisbi walba uu helo qayb ka mid ah kuraasta baarlamaanka oo u dhiganta saamiga uu ku leeyahay codka. Nidaamyada kale waxaa ka mid ah doorasho kala sarrayn ah ama codayn wareegyo badan ah, kuwaas oo u oggolaanaya codbixiyayaashu inay muujiyaan dookhyo gaar ah, iyaga oo og inay awood u yeelan doonaan inay codkooda u beddelaan murashax kale haddii loo baahdo. Si kastaba, xitaa doorashooyinka xisbiyada badan waxa ay keenaan isbahaysi garabka bidix ah oo ka soo horjeeda mid garabka midig ama midig dhexe ah. Mararka qaarkood nidaamka labada xisbi waxa uu ka tarjamaa saaxadda siyaasadda. Ilaa iyo hadda ma jiro murashax xisbi saddexaad oo Maraykanka ka noqday madaxweyne. Inta badan murashaxiinta xisbiyada saddexaad waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin qaswadayaal, iyaga oo weecinaya codadka murashaxa xisbiga weyn ee loo arko inuu aragti ahaan uu ku dhow yahay iyaga. Si kastaba ha ahaatee, iyada oo codbixiyayaasha ay u muuqdaan in aysan ku qanacsanayn xulashooyinkooda, ayaa doorashada 2024-ka waxaa ku badan baaqyada ku saabsan dib u habayn doorasho iyo taageerada murashaxiinta xisbiyada saddexaad sida Cornel West iyo Robert F Kennedy Jr., iyada oo doorashada sannadka 2024-ka ee bisha Nofembar la saadaalinayo inay noqoto mid aad la isugu dhow yahay. Xisbiyada saddexaad ayaa laga yaabaa in ay weli saamayn ku yeeshaan, inkasta oo laga yaabo inaysan ahayn sida codbixiyaashooda ay rajaynayaan.